Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Xaaladda u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan hadda waxa ay noqotay mid faraha ka baxday. Labada dhinac xalay ilaa iyo saaka waxa ay isku tuurayeen gantaale xoog leh, laakiin fashilkii ugu horreeyay ayuu wajahayaa ciidanka wadanka Hindiya kadib markii laga soo riday ilaa iyo lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, islamarkaana ay ka mid yihiin jiilashii ugu dambeeyay ee dalkaasi Hindiya ay soo gateen ee militarigooda dhinaca cirka uu lahaa. Ciidamada cirka ee Bakistan waxa ay dhigeen cashar la yaab leh, iyadoo ay hadda u muuqato wadankaasi Hindiya inuu wajahayo mid ka mid ah foolxumadii ugu baanayd ee ciidankooda, bannaankana lasoo dhigay tabartii ay lahaayeen. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah in guud ahaanba diyaaradaha laga soo riday wadanka Hindiya iyagoo aan hawada Bakistan soo gelin la dubtay oo cardaadiqada laga dhigay. Ciidanka Bakistan ayaa goor dhoweyd war soo saaray oo ku aadan khasaarihii xalay gantaalihii ilaa iyo lixda ahaa oo la sheegay in laga bartilmaameysada gudaha wadanka Bakistan. Khasaarihii ka dhashay ayaa la wariyey. Goor dhoweyd waxa uu usoo dhammaaday shir deg dega guddiga amniga qowmiga ah ee wadanka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoominayay. Dowladda Hindiya markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday inay la kulantay weerar rogaal celin ah oo ka timid dhinaca Bakistan. Ilaa iyo 13 qof ayay ku warrameen, aan idhaahda ilaa iyo 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay Bakistan ku dileen gudaha wadanka Hindiya, 48 kalena ay ku dhaawaceen. Wasiirka difaaca dalka Bakistan, ninka lagu magacaabo Khawaaja Maxamed Asif, war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay Hindiya marka aan eegno dhaqdhaqaaqyadeeda, Bakistan waxay mooday doolsho bannaanka taalla, laakiin waxaan ku noqonnay wax aan la filan karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modina si deg dega ayuu uga soo laabtay socdaal uu ku marayay wadamada Yurub kadib markii wadankiisa uu wajahay mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu adkaa. Ruushka, Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Turkiga ayaa ka hadlay. Wadamada qaar waxa ay ku warameen luuqadii diblomaasiga ay ugu yaab badnayd ee arrimahaasi dagaalka ku saabsanaa, iyagoo odhanaya wartalow waa Hindi iyo Pakistan ee colka Georgia. Laakiin marka la fiiriyo dalka Turkiga, waxa uu leeyahay dagaalkan haddii uu sii socdo aniga warkayga laban labayn maayo, waxaan garab istaagayaa dalka Bakistan. Benjamin Netanyahu ayaa markii warka Turkiga uu bannaanka usoo baxay, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee dhulka ka haysta Falastiiniyiinta, waxa uu leeyahay anigana Hindiya ayaa laygu ogyahay oo xaq ayay u leedahay New Delhi inay isdifaacaan. Waa gartay. Adduunka markaa saaka xaalad kale oo la yaab leh ayuu ku jiraa. Kulamo deg dega ayaa labada dhinac ka soconaya. Hindiya fadeexadda soo gaartay ayay markan ka fekeraysaa siday uga mayran lahayd. Duqeymaha waxaa la filayaa inay sii socdaan. Isugeynta dad 100 ruux ku dhow ayay waxyeello soo gaartay labada dhinacba, dhimasho iyo dhaawac marka la isku daro. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo nooca diyaaradaha laga soo riday ilaa iyo hadda dalka Hindiya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 7da bisha May, sanadku waa 2025. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay khiyaarteena la socotaay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xalay saacaddu marka ahayd 12kii saqdhexe, diyaaradaha dagaalka wadanka Hindiya ayaa duqeymo ku qaaday fariisimo gobolka Kashmiir ay ku lahaayeen ciidamada wadanka Bakistan. Kadibna waxaa la soo wariyey in 26 qof ay dhinteen, islamarkaana 46 ruux oo kale ay dhaawacmeen. Ilaa iyo lix bartilmaameed oo ka dhacay baa layidhi daanta Kashmiir ee Hindi aan idhaahde Bakistan ay maamusho. Arrintaasi waxay dhalisay dalka Bakistan inuu galo xaalad deg dega. Durbaba gawaarida deg dega ayaa soo baxay, muuqaalo foolxun ayaa dunida soo maray. Holaca iyo dambaaburada iyo gantaalaha diyaaradaha dagaalka ee wadanka Hindiya ay tuurayaan ayaa bannaanka soo istaagay. Arrintaasi markii ay dhacday, durbaba wakaaladihii wararka adduunka iyo warbaahintii caalamiga ahaa Waxaa kaamirooyinka lagu jeediyey wadanka Bakistan, waxaana la eegay bal dhaqdhaqaaqyada halkan ka dhalan kara iyo waxaa imaan kara. Wakaalada wararka ee AP loo yaqaano ayaa soo xigatay mas-uuliyiin Bakistaani ah. Waxa ay tilmaameen xalay markii uu weerarku dhacay in 13 qofood lagu dilay meel masaajid ah oo dhinaca aan idhaahde Bakistan ah oo ay ciidamada Hindiya ay weerar ka geysteen, sida goor dhowey telefishinka Al Jazeera uu sheegay. 26-na markaa weerarka Hindiya ee xalay qaada ku geeriyooday, 46 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Arrintaa markay dhacday, dowladda Bakistan waxa ay durbaba bilaabeen inay ka jawaabaan xaaladan iyo qaabka loo wajahayo iyo kulamada laga yaabay in si deg dega loo gala waxyaabaha kasoo bixi karay. Isla markiiba saaka waxaa hadlay mas-uul dowladda Hindiya ka tirsan oo wakaalada wararka Reuters la hadlay. Waxa uu yidhi ciidamada ee dalka Hindiya waxay xaqiijiyeen, buu leeyahay, in 10 qof oo Hindiya la dilay, 48 kalena ay dhaawaceen weerar Bakistan ay kusoo qaadeen qeybta Kashmiir ee Hindiya ay maamusho. Durbaba arrintani waxay noqotay markaa in adduunka xaalad dagaal uu galo ee gobolkaasi ay dhibaato gaarto. Diyaaradaheeda ee adduunka ee Bakistan aadi jiray iyo kuwii kasoo duuli jiraba waxay ku dhawaaqeen in si deg dega ay ku qaateen go-aamo adag, islamarkaana aanay hawada ku duuli karin sababo la xiriira dhibaatooyinka dhacay. Arrintan waxaa laga soo xigtay Flight Radar oo ah goob inta badan duulimaadyada adduunka lagu taxliiliyo, diyaaradahana lagala socdo. Wasiirka difaaca dalka Bakistan, ninka lagu magacaabo Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa la hadlay warbaahinta wadankiisa, gaar ahaan telefishinka wadaniga ah. Waxa uu yidhi lix diyaaradood oo military oo ay leeyihiin dowladda Hindiya ayaan soo ridnay, halka diyaarad nooca ama laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahaynna aan dhulka dhignay. Arrinta cajiibka waxay tahay oo la yaab kale oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo tabarta ciidamada Hindiya ay leeyihiin. Bakistan diyaaradahan aad ujeedaan waxa ay soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen judhii ay kaceen amaba ay ka kaceen garoonka diyaaradaha ay ka haadayeen ee dalka Hindiya ku yaala. Markii ay wax yar un hawada galeen, gantaala lagu dhuftay, diyaaradahaasi dhulka ayay kusoo dhaceen, oo ciidamada Hindiya ayaa ilaa iyo hadda yaaban waxyaabaha ku dhacay arrintan. Marka waxay noqotay in ciidamada Bakistan ay soo bandhigeen awood la yaab leh oo la leeyahay hadda waaba kaga horeeyaan dagaalka kuwa Hindiya daqiiqadihii lasoo dhaafo markii wax lagu qiimeeyo. Diyaaradaha qaarkood lasoo riday waa jiilkii afraad oo laga soo iibiyo dowladda la yidhaahdo Faransiiska oo ay kasoo gadatay Hindiya. Diyaaradahaas qaarkood waxaa la yidhaahdaa Dassault Rafale, waana waxaa lagu magacaabaa Dassault SO 30 iyo Dassault MiG 29. Diyaaradahaas marka qiimo fara badan ayay ugu fadhisaa la leeyahay dowladda Hindiya. Wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP la yidhaahdo oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Hindiya waxay leeyihiin saddex diyaaradood ayaaba isla markii si deg dega kusoo dhacay. Mid ka mida duuliyaashii diyaaradahaasi waday isagoo xaalad adag oo garaab ah ku jiro ayaa loola cararay isbitaalka, sida mas-uuliyiintu ay ku warameen. Intaasi waa xogta telefishinka Aljazeera oo mas-uuliyiin adag xiganaya laga soo wariyey. Telefishinka Sky News oo dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay oo arrintan warbaahinta sida gaarka u tabinaysa ka mid ah ayaan markan furayaa waxyaabaha uu qoraya haddii aan eego. Waxaa la leeyahay goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan golaha amniga ah ee golaha wasiirada ee dowladda Bakistan ay isugu yimaadeen maanta oo Arbaco ah. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana garwadeen ka ahaa baa layidhi ra-iisul wasaare Shihaab Shariif oo Shahbaaz Shariif oo isaga shirgudoominayay. Durbadiiba waxaa soo baxay go-aano deg deg ah oo ku saabsan arrintaasi. Kow, bayaanka soo baxay waxaa lagu leeyahay dowladda Bakistan waxa ay mas-uuliyadda wixii dhacay iyo khasaaraha labada dhinac soo gaaraba u sheegaysaa adduunka inay qaadanayso dowladda Hindiya oo ku xadgudubtay qaanuunkii caalamiga ahaa iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Bakistan oo ay u moodeysa baa layidhi cayaar cayaar, sida waxaa halkan ku qoran ay tilmaamayaanba.
Golaha wasiiradu waxa aan idhaahda golaha amniga qaranka Bakistan war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen ciidamada ammaanka Bakistan waxaa amar lagu siiyey in ay ka qaadaan dalka Hindiya tallaabada ku habboon oo looga jawaabayo wixii dhacay iyo duqeyntii ay kusoo qaadeen waddankeenna. Dalka Bakistan oo xiganaya ee heshiiska Qaramada Midoobay qodobkiisa 51aad oo amraya in dal kasta uu ilaashto madax banaanidiisa, haddii lagu xadgudbana uu ka jawaabo, taas ayaan qaadanaynaa, ayuu yidhi. Golaha ay ku dhawaaqeen, taas oo micnaheedu noqonayo dowladda Bakistan inay si rasmi ah u qaadatay dagaal ka dhana dowladda Hindiya oo noqon karaya in laga gudbo Kashmiir, meelo kala duwanna la garaaci karo oo xitaa ciidamadu ay tallaabo qaadi karaan. Waxaa loogu baaqayaa, baa layidhi, mujtamaca adduunka in ilaalinta amniga Bakistan uu yahay mid qasab ah oo aan gorgortan gelin, islamarkaana aan u sheegaynaa, baa layidhi, adduunka madax banaanida waddankeenna iyo wadajirkiisaba ciddii ku xadgudubta in dowladda Bakistan ay tallaabo ka qaadayso. War-saxaafadeedkan sidoo kale waxaa laga soo xigtay in hadda dagaal rasmiya ay dowladda Bakistan gashay oo ay dagaal caadi ah ku dhawaaqday. Maalintii Arbacada, habeenkii xal ahaa, ciidanka dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in goobo ay weerareen ay saldhigyo ku lahaayeen kooxo argagixiso ah, waa siday hadalka u dhigtay ee Hindiya oo Bakistan ku yaala, oo madax banaanida dalka Hindiya looga soo duulayay iyo wadajirkeeda iyo weliba qarannimadeeda sida lagu dhawaaqay. Waxaan eegayaa markan waxyaabaha kale ee dagaalka laga sheegayo. Ciidamada dalka Bakistan ayaa tobanaan ka mid ah ciidanka dalka Hindiya nolosha ku qabtay, kuwaasi oo hadda loo haysta maxaabiis dagaal. Ilaa iyo hadda lama soo warin dad gaara oo laga qabtay ciidamada wadanka Bakistan. Bakistan waxay u muuqataa inay difaac dagaashay oo ay ka dhigan tahay in markasta cidda weerarka ah uu khasaaraheeda badan yahay, cidda difaacana uu khasaaraheeda uu yaryahay. Taasi marka waxaa la yidhi waa mushkilada weyn ee hadda dalka Hindiya haysata. Narendra Modi xaaladda ayaa ku culus oo marka la fiiriyo waxa u muuqdaa inuu dhibaato adag hadda faraha la galay oo dalka Bakistan sidii la moodayay ay wax badan iska bedeleen. Dowladda Turkiga ayaa war soo saartay la yaab leh oo durbaba adduunka aada uga fajiciyey, iyadoo sidaad ogtihiin dagaalka ka hor mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo dowladda Turkiga ka tirsan ay gaareen dalkaasi Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, islamarkaana la geeyay saldhigga ciidamada cirka ee wadanka Bakistan oo ay dayax gacmeed dhinaca sirdoonka ah ay hawada u direen. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu yidhi: dagaalkan annaga waxaan la jirnaa oo aan qayb ka noqonaynaa haddii uu sii ballaarto dhinaca Bakistan, waxaana ka dhannahay, baa layidhi, dhinaca Hindiya oo gardarro wada, doonaysana wadankaasi inay carqaladayso, amnigiisa ay ku dheesho, islamarkaana ay dhibaatooyin xoogan ka geysato. Markii warkaasi uu soo baxay, Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dhulka la haysto ee Falastiin Israel hogaamiya ayaa qudhiisa waxa uu yidhi: Israelna waxay barbar taagan tahay dalka Hindiya oo waxay ka jawaabaysaa dhibaato kasta oo Hindiya soo gaarta. Marka waxaad moodaa Israel iyo Turkigu in ay mar kale fagaaro kale oo caalamiya ku dagaalami karaan. Dowladaha waaweyn ee adduunka ayaa weli codsanaya in si deg dega dagaalada loo joojiyo oo xaaladda si caadi ah nabad loogu soo celiyo. Daqiiqad kasta ayay wax isbedelayaan. Dagaalkanna waxa uu noqonayaa kii ugu xooganaa ee qaaradda Aasiya ka dhaca marka la fiiriyo wadamadan oo dhowr jeer hore u dagaalamay. Ruushku iyo Shiinaha waxay soo jeedinayaan dagaalada in la joojiyo. Qaar ka mid a wadamada Yurubna waxay leeyihiin dagaaladan waa in usha dhexda la qabto. Qaramada Midoobay oo qudheeda hadasha waxay leedahay wax nabad dhaama waa la waayey. Trumpna waxa uu leeyahay aniga baaqyada nabadda ayaan ku biirayaa, iyadoo saaxiibka Netanyahu uu leeyahay dhinaca Hindiya ayaan kasoo safan doonaa. Halkan haddii dagaalka uu sii socdo oo aan si deg dega loo faragelin, waxa ay noqon karaysaa, baa la leeyahay, meesha dagaalka saddexaad ee adduunka uu ka bilaaban doono. Hindiyana 24 saac gudahood fashil weyn oo caalami ah ayaa ku dhacay marka la fiiriyo mushkiladaha waaweyn ee hadda dhexda uga jirto. Akhyaaray, soo dhowaada. Arrimahan dagaalka waan sii eegi doonaa, waan taxliilin doonaa, meesha ay ku dambeeyaanna waynu eegi doonaa. Wakaaladaha wararka iyo telefishinada adduunka ayuu Saacadaha soo socda barnaamijka Barrow Show indhaha ku hayn doonaa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira baryayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin.